Waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Murtida dhuux aqoontiisa baro lagama maarme. Murtida dhuux aqoontiisa.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan ardayda sharafta leh, macallimiinta, maamulada, waxaa idinku salaamayaa salaanta salaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Madashan quruxda badan waxaanu iskaga kulmiyey maalin muhiim ah, maalin noo qaas ah, khaasatan barayaasha Soomaaliyeed, khaasatan Alfurqaan Modern School qaybtiisa Daarusalaam. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan intay ka qayb qaadatay xafladdan quruxda badan, maamulka, ardayda, macallimiinta, waa u mahad celinaynaa. Maanta oo taariikhdu ku beegan tahay 21-ka November 2025-ta, waxaan halkan kusoo bandhigi doonaa qodobo dhowr ah, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo. Waxaan rajaynaya inay noo dulqaadataan waqtiga.
Kaasina wuxuu waa walaalkeena sidoo xafladda maanta noo furfuraayey. Haddana waqti badan geli mayno, waa xafladdii hore u bilaabaynaa. Wax lagu furfurto waxa uu khayrka badan aayadaha Qur-aanka Kariimka. Waxaana noo akhrinaysa gabar lagu magacaabo walaasheena Aaye Maxamuud Sheekh Meeris. Soo dhawaaw.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا وأولئك هم وقود النار. كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كذبوا بآياتنا فأخذهم الله بذنوبهم والله شديد العقاب. قل للذين كفروا ستغلبون وتحشرون إلى جهنم وبئس المهاد. قد كان لكم آية في فئتين التقتا، فئة تقاتل في سبيل الله وأخرى كافرة يرونهم مثليهم رأي العين، والله يؤيد بنصره من يشاء، إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار.
Maasha Allah, aad iyo aad ay umahadsan tahay walaasheena Aayo Maxamuud. Haatan waxaan soo dhaweyneynaa agaasimaha iskuulka, maamulka iskuulka, Ustaad Yunis. Soo dhowow.
Waayahay, aadaa umahadsantihiin ardadeenna sharafta leh xafladdan qiimaha badan sameeyey. Xafladdan maamul ma diyaarin, macallin ma diyaarin, qof kale ma diyaarin, ardada ayagaa soo diyaariyey. Waxayna nagu sharfeen inaan dhaho xafladda waa noo furan tahay, waana dhownahay, insha Allahu tacala. Waxaan leenahay barnaamijkii waxaad noogu tala gasheen noo soo daaya, insha Allah.
عن أبي هريرة رضي الله عنه أن الرسول صلى الله عليه وسلم قال: لا تجعلوا بيوتكم مقابر، إن الشيطان ينفر من البيت الذي تقرأ فيه سورة البقرة. Haddaan idiin fasiro, wuxuu dhahay Abi Hureyre, Allaha ka naari noqdee.
Laa tajcaluu buyuutakum maqaabira, guryihiina ha ka yeelina qubuuro. Ina ashaydaana yanfiru, shaydaanku wuxuu ka cararaa min albeyt aladii, gurigaasoo laga aqriyo suurata Baqara. Marka aynu ku dadaalno. Wasalaamu calaykum.
Farahaaga maamuus muno oo karaamee, milki iyo ku soo sharaf, maaran waa inuu yahay, bulshaduna u mudan yahay, micnaheeda soo saar. Maamuus qof loo dhigo, mahad badanna loo huro, adduunyada muggeedana qofna la misayn karin. Ma ogtahay qof noolow inuu macalinkeen yahay? Ma ogtahay rafimada taabahaaga nololeed, tirsi iyo qofkaa tahay iyo taajka kugu xiran, tacabkaa qof kuu huray inuu kugu tilmaamiyo tuso macalinkaa yahay? Ma ogtahay adduunyada edabtiyo xishoodkiyo anshixiyo dulqaadkiyo ixtiraam qof nool iyo sida aad adigu tahay qofka kugu agaasimay macalinkaa inuu yahay? Qoraalkiiyo buuggiyo qiimaha aqoontiyo qalinkaad ku dhigan lahayd, haddaan macalin kuu qaban khayrka adduunyada miyaad qayb ka noqon lahayd? Ogow macalinkaagu inuu kuu micin yahay, dadka kuugu mudan yahay, marna aabbaha iyo mudan mudan hooyadaa yahay. Haddaba daraar waliba meel iyo magac iyo xusuus liyo adna muunade iyo xuska macalin leeyahay, dhinacaaga dhinacaaga maamuus.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah magacayga Hinde Maxamed Cilmi oo idiin soo jeedi doona hees macalin. Macalinka, macalinka, macalinku waa maamus dalkeena, kii ku yeeshay magaco loo wada maqsuuday. Macalinkeen allow kaal, macalinkiis allow kaal, mugdi iyo jahliga jahliga isaga masaxaye masaxaye. Macalinkeena, macalinkeen allow kaal, macalinkiis allow kaal, maskax hagaagsan murti ka buuxdo macalinkaale, waa run, waa run macalinkaale.
Haatan waxaan soo dhaweyneynaa ustaadkeena oo Ustaad Abubakar Shaadiri oo soo jeedi doono gabay. Soo dhawow ustaad, soo dhaweey, hal soo dhaweey.
بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إلهي سبحانه وتعالى ما تسكال خلقنا ثم هدانا وجعلنا مسلمين. Ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadka meeshaan isugu yimid, maamulka iyo agaasinka, macallimiinta iyo ardayda. Qof kasta waxaan ku salaamay meeqaamkiisa uu joogo. Waxaa farxad weyn maanta inoo ah in maaragtay ardadeenna aan la qaadanayno maalintii macallimiinta gaarka loogu asteeyey, taasoo muujinaysa qurux aad u fara badan iyo qiimo aada u weyn oo markaa bulshada ay u qabaan, markaas ardada ay u qabaan macallimiintooda. Wax badan ma rabo inaan sheego, waa in yar oo tixa ayaan rabaa inaan mariyo haddii Ilaa yidhaahdo, maadaama qorax la iska joogo. Xalay maraan seexdaya xoogaa miraa igu soo dhacay markii la yidhi xafladdii aa beri jirtaa. Waxa waaye balni oo ardaydii dadkii horteeda wax ka tira haddaa la rabo, bal wixii igu soo dhacay ila dhegeysta. Waayahan geeraaradii ma tirin gabaya suugaane, waxay godoshu wacan tahay markaad golaha joogtaa. Walbargaaxda iga maal oo u dhiga gaawo iyo toobte, walbalmaanka geli waa abwaan garaashadiisii. Afartaa gantaal dhiciyo guga cumaansaad leh, gurdan yeedhay roob soo godladay galalacdiisii dheh, heris gooray badahoo gurdamay mawjado isgaadhay, ama aar guxamay oo micugumaar faysha kala gooyey. Ma u go'ay sidiisii si aan godosha kuu siiyo, ma u go'ay sidiisii si aan godosha kuu siiyo. Afar kalena waa gooni hadal wax isgarwaaqsiine, abaal guuna baa jiro macallin guudka loo suray. Gelinkii ayaantuu Aadam guulluhu abuuray ee dhulka gaadha u yidhi waxaad galabsataa badane, giddigiiba uumiyuhu cilmiga kama gayoonayni. Garashada iyo maaltamacu waa gacal walaalaah, nin waliba wuxuu galabarkuu gacal u sheegaa. Waa garaad la biiriyey cilmigu gebi ahaantii, waa garaad la biiriyey cilmigu gebi ahaantii. Kumanaangu uu gadaal buu gaalaya galayaa raadkiisu.
Waxyigii Jibriil soo garbeeyey ee ambiyada gaaray, geedigii rasuulkee ahaa gaari gaari gaarsii ummaddaada, guddoonkii saxaabada ilaa gelinka aan joogno, waa gu'soore macallinku do'oon galabna baaqayne, waa gu'soore macallinku do'oon galabna baaqayne, waa gudgudaha madi oo habeen gaaray dunidii, waa geesi adagoo jahliga gooye jiridiis, wuxuu maanka geliyaa cilmiga aadamuhu gaaray, wuxuu maanka geliyaa cilmiga aadamuhu gaara, gobtu way taqaanaa wuxuu gaar u leeyahay. Afartaa gantaalkii dhiciye gugaca maansaad, gurdan yeedhay, roob soo gudladay galadhacdiisii, hiris gooray, badahoo gurmaday, mawjada isgaadhay, ama aar gurxamay oo micigumaar faysha kala gooy, ma u goohay sidiisii si aan godasha kuu siiyo, ma u goohay sidiisii si aan godasha kuu siiyo. Afar kalena waa gooni socod wax isgarwaaqsiini. Geedahaan tabcaynay waraab ula gudboonaanay, ee gelinkii yaadaba ged kale aanu garansiinno, ee inuu gaaro heer aan rabno gooni isu taago, ee guuraha habeenkii aan sahan u goobayno, ee geeya leenahay meeluu gugu ku hooraayo, guri barwaaqaa lala rabeen goor walba u daalno. Inay gabanadiinnaan yihiin geliya laabtiinna, inay gabanadiinnaan yihiin geliya laabtiinna. War ka guura, war ka guura goobaha jagliga gebi ahaantooda. Wargaraadka shida caqligu waa gaari xoog badane. Geyigoo abaaroo nin lihi godol ka raashahay, geyigoo abaara baa nin lihi godol ka raashaahay, ka gayooda amintoo luntood gaarsitaan ebeede, ka gayooda amintoo luntaan gaasirtaan ebeede. Gacantaada maal faqrigu gaabanuu noqone. Xirfadaha galoolka ku biri gacantu waa maale, xirfadaha galoolka ku biri gacantu waa maale. Intaasaan kusoo gebagabeynayaa. Gabal wuxuu daaran yahay waa haddii aan soo koobo, waa in dadku dhalinyaradu iyo maaragtay ay waxbarashada ay waxbaranayaan ay ku daraan inay xirfadda gacanta wax ka bartaan, gacanta inay wax ka baratid. Maxaa yeele gacanta markaa wax ka baratid faqrigaa ka baxaysaa, laakiin dada gacanta wax ka baran oo wax soo saaran hadhow maaragtay nin baahna gob maana kugu dhacaysa. Marka salamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu, aad waa mahadsantihiin.
Haatan waxaa noogu xigo Zakariya Cabdulaahi Abshir oo soo jeedi doono mahadnaq macalin. Soo dhawow Zakariya, hal soo dhaweey.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin aan ku maamuusno oo aan ku bogaadino macallimiinta Soomaaliyeed, haldoorka dhisa maskaxda, akhlaaqda iyo mustaqbalka jiilasha soo koraya. Macallimiinay, waxaa tihiin nalka iftiimiya jidka aqoonta, waxaa tihiin gacanta haga ardayda markasta oo ay jahwareeraan, waxaa tihiin kuwa aan ka daalin hagista talada iyo dhismaha mustaqbalka bulshada. Waxaan u mahad celinayaa macallimiinta dhabta ah ee maalintii iyo habeenkii u halgama sidii arday kasta u noqon lahaa qof waxtar leh, kuwa na baraya aqoonta, na baraya edebta, na baraya in guusha ku timaado sabir iyo dadaal. Macallimiinay, dulqaadkiina waa mid lama iloobaana, dadaalkiina waa taariikh ay ku tiirsan tahay ummad dhisan, qalbigiina samirka lehna waa waxa ugu muhiimsan ee arday ka dhigo hogaamiye mustaqbal ifaaya leh. Maanta waxaan si wadajira idin leenahay: mahadsanidin shaqadiina, mahadsanidin daryeelkiina, mahadsanidin sidaad u dhisteen qaranka adinka oo cod dheer iyo buuq midna sameyn. Ilaahay ha idin xafido, ha idin barakeeyo shaqada aad bulshada u haysaan, oo ha idinka yeelo kuwa abaalkeeda lagu xasuusto jiilal badan oo soo socda. Maalinta macallimiinta Soomaaliyeed waa maalintiina, waad mudantihiin sharaf, mahadnaq iyo qadarin aan dhammaanayn. Mahadsanidin.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا الأولين والآخرين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السادة الحضور، الأستاذ الكرام، الطلاب الأعزاء، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نجتمع اليوم في هذه المناسبة المباركة لنحتفل بيوم المعلم، اليوم الذي ترفع فيه راية العلم وتجدد فيه المعاني والوفاء لأهل الفضل والمعرفة. أولا، تشريف القرآن الكريم. قال الله تعالى: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. آية عظيمة تبين أن لأهل العلم منزلة لا تبلغها المناصب ولا الأموال. ثانيا، فضل للمعلم ورسالة. أيها المعلمون الكرام، أنتم أساس البناء وأنتم مصباح الهداية الذي ينير ضروب الأجيال، تبذلون الوقت وتصبرون على مشقة وتبثون الأمل في النفوس الطلاب لتغرسوا فيهم القيم وتنمو هم وتعدهم لمستقبل مشرف. وما من أمة نهضت ولا حضارة ارتقت وكان لجهودها معلميها الدور الأول والركن الأعظم. ثالثا، أبيات شريعة في تمجيد المعلم. قال الشاعر: قم للمعلم وفيه تبجيلا، كاد المعلم أن يكون رسولا. وقال آخر: المعلم فجر في الصباح إذا أبدى، أحياء العقول وسادها إشرافا. رابعا، تحية خاصة لمدرسة الفرقان، إلى الأستاذ الكرام في مدرسة الفرقان في قرية دار السلام، نوجه إليكم اليوم تحية ملوها التقدير والاحترام.
Aqoontiisa baro lagama maarmin. Ha mogaanin taariikhda macalin leeyahay. Ha mogaanin taariikhda macalin leeyahay.
Wiilkaygaa si fiican uga shaqaynaya.
Maya, wiilkaygaa ku leh.
Waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa.
Macallin waa dhameeyey. Maxaa buuxi miidhiino adi? Aan saanaan ku buuxiyey, waa dhameeyey. Ne meeshaan wuxuu qoray maxaa? Wallah adduunyadana wax buuxi alle wax qor maa le kan anu kan anaa karoonbe jaahil waabe kanay. Laa ilaaha. Waa kaas ani oo ku buuxiyey.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Wax ka shaqeeyaa ku dhaca caloosha maanta.
Ani buuxiyaa dhahda maxaa xaraa meesha ku dash waa buuxiyey. Ani wax qor miidhin.
Wiilkayga wuu dadaalay. Aad baad u mahadsan tahay hooyo, sharaf baad mudan tahay.
Sidoo kale, sidoo kale adigana waxaan rajeynaya inaa wax baratid.
Wax baratid ku dhahay. War anay jaamacadan soo dhameeyey, maxaa waxaan waxa miya wax maa baratid ku dhahay.
Aawo ninka wiisaw.
Habartay wiifto soo dhowow.
Wiilkaada arday fiican maaha, marka xaala soo baxday in la fadhiisiiyo koorsa koowaad ilaa labaad.
Yaa bismillah, ma wiilkayga?
Ka shaqeeyaa la lacag ku bixiyaa.
Walle waryaama sidaasa waxaad baranaysa sanadkii?
Habartay sanadkaas waa maqnaay, musqulaan ku jiray. Wixii lii dhahay ani waa kaasa buuxii u dhahay waa buuxi, maxaa qalad maa lee? Buuxii u dhahay waa buuxi, caro ii soo dhigay, qalin ii dhiibi, qalin aan wax qor may dhihin, qalinka way dhiibi, wax qorna may dhihin. Asaab jaahilba macalinkan beentiis waaye.
Macalin, ma hubtaa inaa ku tiri buuxi warqadda?
Haa, bixiyaa.
Bisinka, waryaa imisaan laxoox iyo beer kuu samaynayay hooga ay khasaarisay.
Habartay wiifto ani buuxii uu dhahay ninkan hadda wuxuu ku dhahay haa sax waay. Habartay iga leexo ani waa buuxii uu dhahay qalin way dhiibi, wax qor may dhihin asi. Ani macalin adaaba kii kale habe.
Wiilkaan sanadkan wax kasoo dhigay.
Kan wuu i khasaariye, wuu i khasaariyey kan. Macalin, hadda maxaa xale?
Hadda waxaa xalay wiilkaada inuu koowaad iyo labaad ka hooseeyo, ardaygaas fiican camal inuu noqdaa rajeynaynaa sanadkan baa soo laabanaysa insha Allah.
Ardaygaasaa fiican ku dhahay, 70 sana wax baraayay, ma haddaa dhehe ardaygaasaa fiican? Had muxuu ku qoray sheeg? Muxuu qoray marka?
Adi buux ma dhiino, warqad qaleel ku siiyaan waa kuu buuxiyey. Niyo macallin saxaawo, adi niyo iqalay saxaawo, ana waa baxay.
Macalin leeyahay waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa magaca weyn.
Gaabnay qeybihii dambe ee barnaamijkeena. Haatan waxaa inoogu xigo, waxaan wacaynaa ustaadkeena, Ustaad Mursal Cabdinuur Maxamed Cali. Ustaad, soo dhowow, soo dhaweey.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaan ardada iyo maamulka iyo macallimiinta waa salaaman yihiin. Salaan kadib, aad iyo aad u mahadsan tihiin qaabka xafladda u maamuusteen macallimiintiina. Sida u maamuusteen macallimiintiina waxaa la rabaa in dhab idinka haata. Waa mahadsan yihiin ardadii soo agaasantay oo soo dadaashay, heerkan soo gaarsiday. Marka waxaa idin leeyahay hambalyo, hambalyo. Waa idin soo ducaynaynaa in Ilaahay casharada idin fahansiiyo, idin fududeeyo, waxbarashadana idinku hanuuniyo. Macallin mar waliba waa waalid. Waalidkana ardayda isku mid ma noqonayaan. Mid waa baari, midna waa iska dhexdhexaad, midna waa iska waxa kale. Marka macallimiinta intaas oo dhan waa idinku dulqaadanayaan, mar waliba waa idin ducoynayaan, waa idin jecel yihiin. Ardayow, wiilali gabdho, waxaa idin leeyahay waxbarashada Allah idin furo. Waa idin soo ducaynaynaa, waana idin jecelnahay, waxbarashada aad ula jecelnahay. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد التحية، waxaan rabaa inaan munaasabadan aan ka hambaliyeeyo insha Allah. Maalinta macallimiintu markii la dhahay xalay waa soo jeeday. Ciyaalka yar maxaa u sheegi doontaa aan ku soo jeeday. Marka kelimadaas xalay aan ku soo jeeday aan idiin sheegaya insha Allah. Dhammaantiin waxaan rabaa inaad dhegaysataan, si fiican u dhegaysataan. Kelimadayga gaaban waxay leedahay: taariikhdu waa silsilad iska daba dhacayso. Taariikhda waxaa sameeya dadka, laakiin waxaa jiro dad magac leh oo la ilooway, aan la diiwaan gelin. Taasina waxaa ka mid ah macallimiinta. Macallimiintu laa yusajil asmaa kullu man ashamuu fii suncati taariikh. Dadka taariikhda sameeyey bay ka mid yihiin, laakiin taariikhda waa ka mashquushay, lama qorin. Laakiin maanta rabnaa inaan sheegno inay taariikhda ilowday. Fa fii taariikhi albashariya tumnac nucuutu albutuula wa alqaabu asharaf liqaadati alxuruub. Taariikhdu waxay magac weyn siisaa iyo maamuus dadka dagaalada gala ee burburiya magaalooyinka. Macallimiintuna waxay ka mid yihiin dadka soo saara injineerada magaalooyinka dhista. Dadka injineerada waxaa soo saara macallimiinta. Almucallim huwa aladii ansha'a alculamaa waalmukhtariciin waashucaraa waaladibaa. Macallimiintu waa dadka soo saara dadka aqoonta leh, dadka ikhtiraaca leh, abwaanada iyo intaba. Laakiin falaa yazaalu yunshi ajyaalan, weli kama zuulo macallinku inuu jiilal sameeyo. Walaakin ismuhu maqmuur, saan sheegnay, magaciisii waa khaamilu dikri, wa lama xuso, lama sheego. Maantadan oo kale intaa laysku yimaadaa leeyahay maalinta macallimiinta waaye. Waxaa loo baahan yahay in mar walba macallinka dikriyaadkiisa la xuso, la sheego. Haddii marka macallinka la iloobay, laakiin mar walba magaciisii wuu muuqdaa. Waxaan rabaa marka xadiis Nabiga sal Allahu alay wasalam aan ku soo gebgebeeyo.
Qaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam: ina Allaha wa malaa'ikatahu wa ahlu asamaawaati waalardi waa u duceeyaan, malaa'igta iyo ahlu samaawaadkaba macallinkay u duceeyaan, xataa annamla fii juxriha, quraanshada oo ku jirta godkeedii macallinkay u ducaysaa iyo dadka cilmiga leh. Marka macallinku waa shucla ifaysa ama dhimbil dab ah ifaysa, wuxuuna ifinayaa ajyaasha oo idil, waana doonta ee aqoonta ee ardaydu ay ka cabaan weeyaan macallinka. Marka waa inaan dhahnaa: shukran yaa mucallim, qum lilmucallimi wafi tabjiila, kaada almucallimu an yakuuna rasuula, kama qaala amiiru shucaraa Axmed Shawq. Ninkaas siduu yidhiba inaan ku soo koobno. Macallinku waxa weeye waa annuur aladii yudii'u lana tariiqana, waa iftiinka noo ifiya dariiqa, wuxuuna noogu ifinayaa bilcilmi waalmacrifa, aqoon iyo garasho. Wahwa maxwal jahl, waa ninka tirtira, baabi'iya jahlinimada iyo aqoon darida iyo wadalaam, mugdiga. Macallinku wuxuu sidaa risaala cadiima, message iyo fariin weyn buu sidaa, sidii uu jahligu u baabi'in lahaa, u tirtiri lahaa, sidii uu dadku uga faafin lahaa akhlaaqda wanaagsan. Macallinku wuxuu bixinayaa juhdi aad u sarreeya, fahuwa yabdul qusaara juhdi buu bixinayaa. Falowla almucallim, haddaanan macallin jirin, maa kaana tabiib, doctor ma jireen, wamaa kaana muhandis, injineer ma jireen, wamaa kaana ra'iis, madaxna ma jireen, laakiin bifadli almucallim ayay ku jiraan. Macallinku waa mixwar ra'iisi ayuu mujtamacan bulshada uu ka yahay. Sidaa darteed macallinku wuxuu mudan yahay maanta keliya maane mar walbo falahu shukru waaltaqdiir, in loo mahad celiyo ayuu mudan yahay. Fahuwa taaju fii ru'uusina, waa taajka madaxda weeye oo madaxa la saaro. Yajib ixtiraamu wa taqdiiruh, waa macallinku wuxuu mudan yahay in la ixtiraamo. Waxaan ku soo gebageynayaa ducadan aan ugu ducayno macallinka, aan dhahno: Allahuma baarik lana fii mucallimina wa acinhu calaa tarbiyatihi wa tacliimi alajyaal. Macallinku Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahayna ha ku caawiyo tarbiyada carruurta iyo ajyaasha uu barbaarinaayo. Aan dhahno oo kaleeto: Allaahuma alhimhu, Ilaahay ha ku ilhaamiyo, alsabra waaltaxamul, dulqaad, liyataxamal mashaqata alcib athaqiil, culayska faraha badan uu sido darteed. Waa inaan dhahna oo kaleeto: Allaahuma ajcalhu qudwa xasana litulaabi, Ilaah ha ka yeelo ardadiisa inay ku daydaan, fi lcilmi waalakhlaaq ugu daydaan. Allahuma arzuqhu alcilma annaafi waalxikma fi tadriis, Ilaahay ha ku arsaaqo cilmi waxtar leh, xikmad iyo xagga waxbarashada. Allahuma ajcal man yaquudu tulaab calaa tariiqi saxiix, Ilaahay ha ka yeelo qofka macallinku qofka ku haga ardadiisii dariiqa sax ah. Allahuma axfadhu min kulli suu, Ilaahay ha ka dhowro xumaan. Wajcalhu sababan fii tatawuri hadihi alumma, Ilaahay sabab ha uga dhigo horumarka ummaddan. Intaas ayaan kusoo koobaynaa kelimadda. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اسمي سارة محمود من الفصل السابع باء. أتيت إلى هنا اليوم لكي أقرأ لكم هذا الشعر الذي يتحدث عن المعلم وعن فضله على الطالب، بحيث قد علم المعلم الطالب ما ينفعه وحذره مما يضره وتمنى له الخير دائما. وقبل أن أبدأ بهذا الشعر أقول لكم: كاد المعلم أن يكون رسولا. هذا الشعر للشاعر محمد علي الهاني. يا سيدي العطيف، علمتني الحروف، دللت لي الصعاب، هديتني الصواب، علمتني النظام والصدق في الكلام، رققت لي الإحساس، أحببت كل الناس. شكرا على الجهود يا سيدي الودود، شكرا على الجميل يا سيدي النبيل. أهدي لك النشيد وباقة الورود. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Aad iyo aad ayay u mahadsan tahay walaasheena. Haatan waxaa gaarnay qeybihii ugu dambeeyey barnaamijkeena. Waxaa halkan shahaad sharaf qiimo badan aan ku siinaynaa fasalka Fasalka ugu badan ee xafladdan ka qayb qaatay oo ugu badan garab ka ahaay, fasalkaasna waxaa waaye fasal gabar, fasal gabdhaha waaye, fasalka sagaalaad B. Waxaa ugu ceenaa foomasirkiisa iyo kaabgalaaskiisa. Soo dhawaada hadduu joogo kaabgalaas, soo dhawaada.
Waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa. Admigoo moog marinka toosan kii u maleeye, admigoo moog marinka toosan kii u maleeye, cilmigama muulaya nolosha helay miftaaxi, cilmigama muulaya nolosha helay miftaaxi. Waa misbaaxii murug tiray garaadkee macluuliyo kasxumada muquunshay. Waa misbaaxii murug tiray garaadkee macluuliyo kasxumada muquunshay. Murtida dhuux aqoontiisa baro lagama maarmi. Murtida dhuux aqoontiisa baro lagama maarmi. Ha mogaanin taariikhda macalin leeyahay. Ha mogaanin taariikhda macalin leeyahay. Waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa. Magaca weyn mahadda keenay kii muujinaaye. Magaca weyn mahadda keenay kii muujinaaye. Hagar la'aan maatiyo waayeel manfaciisu deeqo. Hagar la'aan maatiyo waayeel manfaciisu deeqo. Ma aha kii ku muraadsaday kaaga ma suga ma kasta u haraadan. Ma aha kii ku muraadsada kaaga ma suga ma kasta u haraadan. Murtida dhuux aqoontiisa baro lagama maarmi. Murtida dhuux aqoontiisa baro lagama maarmi. Ha mogaanin taariikhda macallin leeyahay. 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 Waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa. Magaca weyn mahadda keenay kii muujinaaye. Magaca weyn mahadda keenay kii muujinaaye. Hagar la'aan maatiyo waayeel manfaciisu deeqo. Hagar la'aan maatiyo waayeel manfaciisu deeqo. Ma aha kii ku muraadsaday kaaga ma suga ma kasta u haraadan. Ma aha kii ku muraadsada kaaga ma suga ma kasta u haraadan. Murtida dhuux aqoontiisa baro lagama maarmi. Murtida dhuux aqoontiisa baro lagama maarmi. Ha mogaanin taariikhda macallin leeyahay. Ha mogaanin taariikhda macallin leeyahay.
Alfurqaan waa dayax, waa dayaxii dalka, waa dadaalihii iftiinka dalka, dugshaqeeyo daciif lama yaqaano. Alfurqaan waa dayax.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر.